الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Qaar ka mid ah dadweynaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee saaka ku ciiday fagaaraha Burhaan State ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadda farxadda ciidda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Cismaan Faarax, ku magac dheer Xiirey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda muslimiinta adduunka, khaasatan Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan iyo macnaha isku soo baxeeda. Waa mid Ilaahay noo jideeyey. Marka aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaanna. Waxaan leenahay ehelada, qaraabada, dadka, ilmaha, ciid mubaarak ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Magacayga Yusuf Cali Rashiiray. Waxaan salaamta dhammaan muslimiinta oo salaamaya meel soo joogaan, khaasatan hooyada, aabay oo degan Soomaali iyo ciyaalkay iyo xaaskayga oo degan iyo muslimiinta dhammaan meel soo joogaan. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka TV-ga Somali Cable sida wanaagsan oo dadka muslimiinta iyo Soomaalida ay ugu shaqaynayaan. Second, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, intay muuqaalkan daawatay, inta maqashaba. Waan salaamayaa dhammaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Maxamed Aleere. Mayba salaamay ummadda Soomaalida meel kasta joogaan, khaasatan ummadda muslimiinta Soomaalida, waalidiintayna salaamay oo ku nool Soomaaliya.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Qanyare. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo ku nool Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida. Aabbahay waa Cabdulaahi Qanyare Ibraahim, hooyadayna waa Xaliime Mursal Ibraahim. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xaaskayga qaaliga Deeqa Maxamed iyo walaalahay dhammaan meel kasta oo ay joogaan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, antu kula caam antum bilkhayr. Magacayga lahaa Carab. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Cable, Iyo Soomaalida dhan Islii waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, farxad ku ciid.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan u faraxsanahay. Soomaalida dhan waxay leeyahay meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya. Aad iyo aad aan u salaamaya hadday daawanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Xaaji oo jooga magaalada Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay ciidan ay isugu soo baxeen maanta muslimiinta guud ahaan. Waxaana leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarag ayaan leeyahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ciidda sababteeda waalidkayga meel walba ay joogaan iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir oo ku magac dheer Iidle. Marka waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay oo ku nool khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Cabdulaahi Axmed. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbo ay adduunka ka joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan madaxdeena waddankeenna, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo telefishinka Soomaali Cable.
Markana aan idinku duwo waryaheenna Maxamuud Maalin.